بسم الله توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله. Maxaa dhacay? Waa la yaacay, dadku waa la wada qaawiyeela. بسم الله توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله. Maxaa dhacay? Waa la yaacay, dadku waa la wada qaawiyeela. بسم الله توكلت على الله، بسم الله توكلت على الله.
War saaxiibayaal, muuqaalkaas aad daawanayseen waa dagaalkii shalay ciidanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo kooxdii khawaarijta argagixisada Laascaano dhoobnayd. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaas ay xanuunta. War haddaysan tabartaada ahayn, maxaa kuu geysanayay? Maxaa kuu geysanayay? Laba qodob ayaa halkan kaga hadli doonaa, siiba hal qodob ayaa falanqayn doonaa oon dul istaagi doonaa. Mid waa dagaalkii shalay ciidanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo kooxda argagixisada Laascaano dhooban. Kaa qodob aan ka hadli doono ayuu noqon doonaa, weliba aan si fiican intaan u falanqayno aan dhihi doono maydkiina halkan ka jiita. Midina waa qolyo yaryaroo aniga meel meeshaana iga soo hanjabayo, luuqayga intay soo galeen iisoo hanjabaya, kaas dib baan u dhiganayaa. Laakiin shalay raggii cadaabaha la jiirsiiyey ee cadaabaha iyo naaraha laga waraabiyey ayaan ku tiiq tiiqsanaynaa, si kale uma taqaanida, waan ku diganaynaa weliba maanta. Muuqaalkan reer Sheekh Isxaaq iyo Irir Samaalow gooni u yahay. Haddaad taa baryo culus iyo huwan uma adkaysan kartida, iskaga bax, ka soco, ka soco, ka soco, isdhaafi muuqaalka. Laakiin haddaad taa wiil Irir Samaalaa, in adeer ugacal iyo muuqaalka in lay garee, iina sii sheergaree muuqaalka. Aduu muuqaalkaaga yahay lay garee, in adeer ugacaliyo muuqaalka waa muuqaal reer Sheekh Isxaaq iyo Irir Samaalo u dhexeeya, lay garee muuqaalkan. Huwantii shala waa ayagii ciidankii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland wax ku tuurtuuray. War ha ku tuurin lahayna, u roonaa lahayna inaysan ku tuurin, u fiicnaa laheeda inaysan wax ku tuurin. Balaayo ayaa laga raaciyey. Biam hadheh, jantafinti hoobyaha la yidhahdo hadheh. War waxa loo kala gara waayey ma rasaas caadiyaha mise waa hoobiye mise waa nuclear aa loo dhiibay horta? Bal horta inta aanan sii falanqaynin, bal muuqaalka askarigan ila daawo. Ilaah baan ku dhaartay, qosolka marna waad qoslaysaa, marna waad yaabaysaa. Bal horta ila daawo, ila daawo.
Waxaa kaga yaaba magarasa markii dhegeyso, markii hoobiyaa dee, hoobiya dee, buurta ayaa joogo, buurtan dul taagaa dee hoobiya magarasa wari ayagoo ka taga taga waxba bilaaqlo soo dabiici in baa soo lagu dhex ridayo no ina sida baalkoo kale, maxaa la dhahdaa, jinacda dee, jinacda dhagax lagu dhex dhufto ma si kala yaayo. Maanta igu horeysay dad hoobiya ku dhacayaan.
Waayahay, halkaas iigu sin, halkaas iigu sin. Mujaahidow wuxuu yidhi markii wax soo tuurtuurayeen buurtaa baan saarnaa ayuu yidhi. Markaan tuuraynana waan daawanaya, shaydaan ka daawanaya. Bal halkayn ku aragnay dad hoobiyo lagu ridayo oo haddana lasii daawanayo? Dhibaato. Astakfirullah, astakfirullah. Waxaas waxaa samayn karaa ciidan qarankoodu u hagar baxay, qarankoodu ka taxadaray iyo dad ilaahii samaystay uu ka taxadaray unbaa intaas samayn karaa. Ee sharashuur iyo huwan iyo baryo culus, wallaahi oo bilaahi oo talaynaysa intaas iyo wax u dhaweysa samayn karin. War in adeero gacani, haddaad Irir Samaalo tahay, haddaad reer Sheekh Isxaaq tahay, muuqaalka iga share garee, iga like garee, iga gaarsii, iga gaarsii. Laa ilaaha ila Allah. Si wuxuu yidhi bahalka jinaca marka wax lagu dhex dhufto suu u kala yaaco, ay u kala yaacaya inuu yidhi kontomeeye iyagoo ah oo dhalam ku dhex leeyahay, bum markuu ku dhex yidhaahdo, haddaxaad ka sugaysaa? Halkaas 20 u biibe, halkaas shan, halkaas shan, halkaas. Laa ilaaha ila Allah, alxamdu rasuul. War la isku awood, isku awood Ilaahay idinkama dhigine. Bal maxaa laysku? Anigu mar hore aan sheegay reer Sheekh Isxaaq, mar hore aan sheegay Jamhuuriyadda barakaysan iyo reer Sheekh Isxaaq inay yihiin Ruushka Bariga Africa.
Ruushka bariga Africa inay yihiin mar horaan sheegay, hadda ma ahayn markaan sheegay. Waa soo heli kartaa muuqaalka haddaa hoos u socota, waa soo heli kartaa. Baryo culusey, ilma khalas, ilma daba culusow, waryaada, waryaada, isdhiiba. War wallaahi oo bilaahi oo talla, haddaa isdhiibi weysaan, tani waa idinku soconaysaa, waa idinku soconaysaa tani. Maalinba 50 aa go-ay, maalin 200 aa go-ays, maalin 100 aa laiska soo qabaa, lagu shubaa jeelka. Haddaba jeelasha xitaa waa buuxsameyna laygu yidhiyo, jeelal cusub aa la dhisayaa, jeelal cusub aa la dhisayaa. Taasna xogtaasna waa hadda way buuxiyeen. Seen yeelnaa marka? Ma birbiraynaa? Ilaa nin maxbuus ahaan aad u qabata dili ma kartid. Haddane seen yeelnaa? Wax anaa fikir igu soo dhaca, fikira igu soo dhacay. Reer Somalilandow, beerahaan u dirsanaynaa, beeraha oo wallaahi beerahaan u dirsanaynaa iyo laamiyada iyo nadaafadda. Muwaadiniintu ha noo nastaan, muwaadiniinta shacabka Somaliland ha noo nastaan, waxba yaysa qaban, korjoogto leh ha ka ahaadaan shaqada la qabaayo. Maxaabiistaana ku shaqeyhaynaa, beerahana waa geehaynaa, dalagyadu ka soo go-aan. Hadduu Eebba ku idmahayo, laamiyadana waan ku dhisaynaa, nadaafadda way bilicda caasimadana waan kusoo celinaynaa, bilicda Somaliland o dhan ay ugu horeyso caasimadda Hargeysa waan ku qabanaynaa. Fikirkaas soo idin la yahay, waa isku raacna soo maa? Ahey, waa isku raacnay fikirkaas, waa isku raacnay. Wabilaahi tawfiiq. Ahey, aan usoo laabto meydkaas. Horta qaata, Raashiikh Isxaaqow, meydkaas iga fogeeya, u geeya, u geeya meydkaas. Inta aanan ka cashuurin meydkaas ha layga wado, ha layga qaado. Baryo culusta iyo sharashuurka iyo ciilanta dhooban magaalada Laascaano, inta aanan canshuurin meydadkooda oo aanan minashiibiyo isku bedelin, ha layga kaxeeyo. Halkaas aan uga tallaabo. Waxaan rag iyo dumar u kala saari waayey, kollaba magac rageed watay yaa luuqa ii soo galay, ayagoo dhahaya: "Waan ku dili, waan ku jarjari, waan ku cadaabi, waan ku yeeli." Bababababababa. Adeer, horta adaa meeshaydii iigu yimid, meeshayda adaa iigu yimid oo isoo searching gareeyey. Midda koowaad. Ta labaad, ninaa waxaa laga hayaa haddaan shimbire ka cabsanayo haruur ma beeran lahayn. Adeer, haddaan baryo culus iyo ciilan ciilan dhasho aan ka cabsanayo, social media sooma galeen.